Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo ayaa maanta ka hadlay doorashooyinka soconaya, isagoo dhinaca kalena baaq u diray shacabka. Sida faahfaahintan oo mar kale Hargeysa inooga soo diray Maxamed Faarax Coomaade.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa talo iyo dardaaran ku aadan doorashooyinka golayaasha deegaanka ee maalinimada berri ah loo dareeri doono waxaa u soo jeediyey shacbiga reer Somaliland. Madaxweynaha ayaa ka hadlay doorashada soo socota ee maalinimada berriya la geli doono, isagoo shacabka ugu baaqay inay si nabadgelyo ah u galaan, codkoodana ay u dhiibtaan.
Wasaaradda arrimaha gudaha, ciidanka kala duwan ee qaranka, saxaafadda, xisbiyada iyo ururada bulshada reer Somaliland ee nabadda jecel, waxaan leeyahay nabadda ha la adkeeyo, nabadgelyada isu kaashada. Nabadgelyadu waa raasamaalkii qarankani haysto ee meel ha looga soo wada jeesto. Qof kastooba xil baa kaa saaran nabadgelyada, waa dantiina ee ilaashada. Somaliland waxay ku soo martay xilliyo adag oo cadowgeeduna inta ka badnaa. Maanta waxaa jamhuuriyaddu ku taagan tahay tiirar adag oo aan la liicin karin. Cabsina kama qabno cadow dibadeed oo jiritaankeenna iyo midnimadeeda waxyeeleeya. Waxaanu leenahay shacbi iyo ciidan heegan u ah inay ka difaacaan cid kasta oo kusoo gardaroota.
Madaxweynaha Somaliland ayaa ugu dambayntii waxa uu ugu baaqay ururada iyo axsaabta ku tartamaya doorashada golaha deegaanka ee Somaliland in ay u hoggaansamaan natiijada ka soo baxda doorashadaasi.
Aniga xisbigaygu waxaanu ballan qaadaynaa inaanu aqbali doono natiijada doorashada. Xisbiyada iyo ururada waxaan ugu baaqaynaa inay aqbalaan wixii ka soo baxa, sharcigana u hoggaansamaan, una hambalyeynayaan ciddii ku guulaysata dalkan. Mas-uuliyaddiisa, sharciyadiisa, nabadgelyadiisa anigaa xilkiisu ii saaran yahay. Mana aqbali doono ciddii sharciga ku xadgudubta, ciddii nabadgelyada dhaawacda. Bulshada reer Somaliland waxaan leeyahay codkiina si xor iyo xalaala u dhiibta, ciddii aad garataanna siiya. Bulshada reer Somaliland waxaan leeyahay isku duubnaada oo ilaashada nabadgelyada. Bulshada reer Somaliland waxaan leeyahay ilaashada qarannimada.
Maxamed Faarax Coomaade, Somali Channel, Hargeysa.